Sadaqada ma fahan? Sadaqa ma la fahan? Sadaqo yaraa ma laha layidhi. $1 sarrifo meeqa waay? Yaa 25, 26. Haddii kale mobaylkay ku jirtaa, wax ma xawilaysid. Hal nus doolarna ma ogolid ilaa hal nus doolar gelisid. Meelaha fiifiirihe masaakiina yimid mahaayo. Allah kuu sahlo. War maye, waxaa ku tala gashaa fii kulli sabaax $1 sarrifo, shilin Soomaali ka dhigo. Kii kaa hor yimaadaba dhag ku sii 2000, 3000, 5000. Asagana waxbay u gelaysaa, adigana berihi wax kuu gelaysaa. Waxaana ogaanaa oo isku baraarujinaynaa, masaakiinta waa xawaaladaha Ilaahay xafiisyada halkan ka furan waaye. Adduunyadan aa arkaysiin, maalin baa imaanaysa, Rasuulka noo sheegay, xawaaladihiisa uu xiranayay oo qofka zakada waajibkeed qofuu siiyo uu waayey. Waa dhowda, ogaada, waxaa dhow oo dhow oo dhow. Nabiga warkiisa waa run, soo maa? Waxaa dhow waktiga aakhiru zamaanka aan joogno in qof waliba meeshiisa ku dhergo oo wax zake qaata la waayo, zake wax qaata la waayaa dhow. Maxaa dhacay markaas? Xafiisyada Ilahay xirto waaye, meelaa wax geysaa laadahay. Marka war waxaan waajibkii sadaqada iyo intee geeya yaa qaadaay? Intuu xafiiska Ilaahay furan yahay ka faa'iidaysa. Marka Ramadaanka gooni ahaantiisa waa inaad ku tala gashaa $1 sarrifo, laba sarrifo, 100,000 jeeb ku rido, $4 waa soo ma ya jeebka ku talagal. Maskiin ma aragt, u dhiib, shan u dhiib, 10 u dhiib. Ramadaankaas faa'iidada ku jirta lama xisaabi karo. Waxaan isku baraarujinaynaa takhdiidkaas inaan qaadano qof walibo oo ku talagalo.